Qofka haysta 600 oo garaam oo dahab ah, imise garaam ayaa zaka ahaan ugu waajibaysa? Waa iga soo wareegtay.
Kow, labo, saddex.
Jawaabta.
Hey, bahda dugsiga sare ee Gambool iyaga oo isku duuban waxa ay mar kale kaga jawaabayaan su-aashaas. Waxaa ku baxaya ama laga qaadaya $750.
Waa yahay, guddiga.
Garaamkana imisaa laga bixinaya garaamka?
Garaam haddii laygu weydiiyana 15 garaam baa ku baxaya, haddii lacag laygu weydiiyana $750.
Waa mahadsan tahay, waa jawaab dhamaystiran waa.
Waa jawaab dhammaystiran, laakiin su-aasha anigaa ku weydiiyey garaamna waa ku jiraa. Qofka haysta 600 oo garaam imise garaam baa lagu yidhi ayaa zaka ahaan u waajibaysa? Marka taas waa iska caddaan. Waa mahadsan tahay.
Barnaamijka Tartan iyo Tacliin oo galay sanadkii 15aad ayaa wareeggii labaad habeenkii koowaad waxaa qaybta hore ku tartamay labada dugsi sare ee kale ah Gambool Secondary School oo ku yaala magaalada Garowe iyo sidoo kale Alwaaxa Secondary School oo isla Garowe. Tartan xiise badan ayay soo bandhigeen labada dugsi sare, iyadoo midba midka kale uu doonayay inuu ka guuleysto. Waxaana qaybta labaad ee tartanka dugsiga haraha uu si toos ah uga haraya barnaamijka, iyadoo midka kalena uu soo bixi doono. Haddaba markuu tartankaasi soo dhammaaday, natiijada iyo cidda ay guusha raacday waxaa ku dhawaaqaya gudoomiyaha guddiga barnaamijka Tartan iyo Tacliin, Maxamed Faarax Ciise Gaashaan.
Haddaan sheego sida ay su-aalaha u kala qabsadeen iyo siday ugu kala jawaabeen, Gambool waxay qabsadeen su-aasha labaad, su-aasha saddexaad, su-aasha afraad, su-aasha toddobaad iyo su-aasha 10aad. Shantoodii su'aaloodba si buuxda bay uga jawaabeen, halkaana waxay ku heleen 10 derejo. Dhibco odhan mayno, derejaynu odhanaynaa. Su-aasha haddaan u imaado Alwaaxa, waxay qabsadeen su-aasha koowaad, su-aasha shanaad, su-aasha lixaad, su-aasha siddeedaad iyo su-aasha sagaalaad. Shantoodii su'aalood ay qabsadeen afar bay si xalladle uga jawaabeen. Su-aasha koowaad keliya ayaa ay seereeyeen, iyadana Gambool kama ayan faa'iidaysan. Saas daraaddeed afar su'aalood oo si buuxda ay uga jawaabeen waxay ku heleen min 2 derajo, waa halkaa 8 derajo weeye. Gambool oo 10 derajo leh iyo Alwaaxa oo 8 derajo leh bay kala noqdeen. Sidaasna waxaa saddex dhibcood ku helay oo guushii raacday caawa Gambool.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay guddoomiye Gaashaan. Hambali ayaan leenahay Gambool Secondary.
Intaasi kadib waxaa la gudagalay qaybtii labaad ee barnaamijka Tartan iyo Tacliin, waxaana ku tartamay oo fooda isdaray dugsiyada sare ee kale ah Salaaxudiin Al Ayuubi Secondary School oo ku yaala degmada Dhahar ee gobolka Sanaag iyo Xaaji Cabdilaahi Secondary School oo ku yaala Balidhidin, gobolka Bari.
Fadlan shan xabo ka magacaw noocyada libaaxa qaaliga ah ee badaheenna ka buuxa. Waa iga soo wareegtay.
Kow, labo, saddex, afar.
Xaaji Cabdullaahi Secondary Ballidin wuxuu kaga jawaabayaa waxaa ka mid ah jeerjeer, lamber 2 waa xaad, lamber 3 damin, lamber 4 faraacimo, lamber 5 geeldabeed amase dhagacad.
Jawaabtaasi waa jawaab saxa.
Waa jawaab saxa.
Haddaba markii uu tartankaasi soo dhammaaday, natiijada iyo dugsiga ay guusha raacday waxaa ku dhawaaqaya guddiga barnaamijka Tartan iyo Tacliin.
Haddaan u soo gudbo sidii su-aalaha loo kala qabsaday iyo sidii loo kala jawaabay, Salaaxuddiin Secondary baa ka horreeyey. Waxay qabsadeen su-aasha labaad, su-aasha afraad, su-aasha shanaad, su-aasha lixaad iyo su-aasha siddeedaad. Su-aalahaas ay qabsadeen saddex ka mida si saani bay uga jawaabeen, su-aasha labaad, su-aasha shanaad iyo su-aasha lixaad. Halkaa waxay ku heleen saddex su-aalood ay ka jawaabeen oo min laba dhibcooda, laba derajo ah, laba derajo waa lix derajoy halkaa ku heleen. Su-aal kow ahayd oo soo ag martay ama ay gafeen Xaaji Cabdi Xaaji Cabdullaahi Secondary School way ka faa'iidaysteen, halkaana hal dhibic bay ku heleen. Sidaas daraaddeed waxay leeyihiin toddoba dhibcood ama toddoba derajo, anaa toddoba derajo ayay leeyihiin. Xaaji Cabdullaahi Secondary School oo Balidhidina waxay qabsadeen su-aasha koowaad, su-aasha saddexaad, su-aasha toddobaad, su-aasha sagaalaad iyo su-aasha 10aad. Shantoodii su'aalood waxay toos uga jawaabeen afar su'aalood oo ka mid ah. Su-aasha koowaad keliya ayay gafeen oo ay ka faa'iidaysteen, Salaaxuddiin ka faa'iidaysteen, hal dhibic ku heleen. Markaa afar su'aalood oo si buuxda looga jawaabay waxay ku heleen min hal dhib, min laba derajo.
Waxa weeye 8 derajo halkaa ku leeyihiin. Marka natiijadii waxay noqotay Salaaxuddiin oo 7 derajo leh, Xaaji Cabdulaahi oo Baldhidin oo 8 derajo leh. Sidaasaana guushii ku raacday, 3 dhibcood bayna heleen. Laakiin intii hadda aanu khadka ku jiray waxaana soo gaadhay cabasho ay leeyihiin ee Salaaxuddiin, iyadana waa looga soo jawaabi doonaa sida xeerka guddigu qabo oo tartanka u dhigan. 36 saacadood gudahood ayaa looga soo jawaabi doonaa, hadday gar helaan iyo hadday gar waayaanba. Saasay ku dhamaatay.
Waayahay, aad ba umahadsan tahay guddoomiye. Hambalyo ayaan leenahay dugsiga sare ee Xaaji Cabdulaahi Secondary oo ku yaala Balidhidin oo qaybtii labaad ee barnaamijka Tartan iyo Tacliin caawa oo ahayd wareeggii labaad bilowgiisii guulaystay.
Intuu barnaamijka socday waxaa kasoo qaybgalay wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland, waxaana uu bogaadiyey habsami u socodka barnaamijka iyo dugsiyadii ka qaybgalay.
Waa caadi in mar haddii la tartamo in dadna ku soo baxaan, dadna ay sanadka xagga dambe istaagaan. Taa macnaheedu ma aha in sanad walba qolay ku guulaysato. Taa macnaheedu maaha sanad walba qola inay hadho. Nolosha waxa tartanka loogu sameeyey ma aha in cid qiimo yar tahay, cidna ay qiimo badan tahay, laakiin waxa weeye mabda'a maalintaa meesha yaalla keebay u suurtowday sidii loogu talagalay inuu u fuliyey. Sideeddiinan hadda soo haray, marka ugu horreysa waan idiin hambalyaynaynaa, aad iyo aad baan ugu rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan kiina ugu dambeeya. Waxaan leenahay meel adag baad ka soo baxdeen. Waxaan rajaynayaa haddana inaad tartankaas sii wadaan. Tartanku sidiisaba nolosha waxaa loogu talagalay in lagu kala hadho. Macnaheedu in looguma talagelin la isku colaadiyo ama ay cidi cidda kale tidhaahdo waa nalaga exday ama sababo kaloo aan jirin la abuuro. Kulligan daacad baynu ka wadannahay, sidaa idinkuna maskaxdiina daacad uga tihiin inaad wixii aad haysaan aad tidhaahdaan ayaa guddiga halkan joogta iyo Radio Daljir oo isaguna hawsha wada ay kulligood daacad uga yihiin ciddii soo bixi lahayd.
Intaasi kadib waxaa la gudagalay qaybtii labaad ee barnaamijka Tartan iyo Tacliin, waxaana ku tartamay oo fooda isdaray dugsiyada sare ee kale ah Salaaxudiin Al Ayuubi Secondary School oo ku yaala degmada Dhahar ee gobolka Sanaag iyo Xaaji Cabdilaahi Secondary School oo ku yaala Balidhidin, gobolka Bari.
Fadlan shan xabo ka magacaw noocyada libaaxa qaaliga ah ee badaheenna ka buuxa. Waa iga soo wareegtay.
1, 2, 3, 4.
Xaaji Cabdullaahi Secondary Ballidin wuxuu kaga jawaabayaa waxaa ka mid ah jeerjeer, lamber 2 waa xaad, lamber 3 damin, lamber 4 faraacimo, lamber 5 geeldabeed amase dhagacad.
Jawaabtaasi waa jawaab saxa.
Waa jawaab saxa.
Haddaba markii uu tartankaasi soo dhammaaday, natiijada iyo dugsiga ay guusha raacday waxaa ku dhawaaqaya guddiga barnaamijka Tartan iyo Tacliin.
Haddaan u soo gudbo sidii su'aalaha loo kala qabsaday iyo sidii loo kala jawaabay, Salaaxuddiin Secondary baa ku horreeyey. Waxay qabsadeen su-aasha labaad, su-aasha afraad, su-aasha shanaad, su-aasha lixaad iyo su-aasha siddeedaad. Su-aalahaas ay qabsadeen saddex ka mida si saani bay uga jawaabeen, su-aasha labaad, su-aasha shanaad iyo su-aasha lixaad. Halkaa waxay ku heleen saddex su-aalood ay ka jawaabeen oo min laba dhibcooda, laba derajo ah, laba derajo waa lix derajoy halkaa ku heleen. Su-aal kow ahayd oo soo ag martay ee ama ay gafeen Xaaji Cabdullaahi Secondary School way ka faa'iidaysteen, halkaana hal dhibic bay ku heleen. Sidaas daraaddeed waxay leeyihiin 7 dhibcood ama 7 derajo, anaa 7 derajo ayay leeyihiin. Xaaji Cabdullaahi Secondary School oo Balidhidina waxay qabsadeen su-aasha koowaad, su-aasha saddexaad, su-aasha toddobaad, su-aasha sagaalaad iyo su-aasha 10aad. Shantoodii su'aalood waxay toos uga jawaabeen afar su'aalood oo ka mid ah. Su-aasha koowaad keliya ayay gafeen oo ay ka faa'iidaysteen, Salaaxuddiin ka faa'iidaysteen, hal dhibic ku heleen. Markaa afar su'aalood oo si buuxda looga jawaabay waxay ku heleen min hal dhib, min laba derajo, waxa weeye 8 derajo halkaa ku leeyihiin. Marka natiijadii waxay noqotay Salaaxudiin oo 7 derajo leh, Xaaji Cabdulaahi oo Balidhidin oo 8 derajo leh. Sidaasaana guushii ku raacday, 3 dhibcood bayna heleen. Laakiin intii hadda aanu khadka ku jiray waxaana soo gaadhay cabasho ay leeyihiin ee Salaaxudiin, iyadana waa looga soo jawaabi doonaa sida xeerka guddigu qabo oo tartanka u dhigan. 36 saacadood gudahood ayaa looga soo jawaabi doonaa, hadday gar helaan iyo hadday gar waayaanba. Saasay ku dhamaatay.
Waayahay, aad ba umahadsan tahay guddoomiye. Hambalyo ayaan leenahay dugsiga sare ee Xaaji Cabdulaahi Secondary oo ku yaala Balidhidin oo qaybtii labaad ee barnaamijka Tartan iyo Tacliin caawa oo ahayd wareeggii labaad bilowgiisii guulaystay.
Barnaamijka Tartan iyo Tacliin waxaa sanadkan fududeysay oo suurto gelinaysa shirkadda isgaarsiinta Golis, Bangiga Salaam, Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowladda Puntland iyo dalladda ahliga ee BEN. Xasan Heykal, Tartan iyo Tacliin, Garowe.